Waa jabhadda ciidamada Garxajis oo si toos ah ula wareegay deegaanka lagu magacaabo Cadaadley oo u dhexeeya magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, islamarkaana ah deegaan istaraatiiji ah, iyadoo gebi ahaanba jabhaddan ay isku dhiibeen ciidamadii booliska ahaa ee nidaamka Muuse Biixi ka tirsanaa ee deegaanka maamulayay. Ciidamadan booliska ah ayaana soo dhaweeyey jabhaddan, waxayna sheegeen inay tahay jabhad deegaankooda u dirireysa, ayna la shaqayn doonaan oo weliba si isku mid ah ay u soo dhaweynayaan. Jabhadaha ayaana waxay u muuqdaan in si weyn ay hadda u sii xoogaysanayaan. Jabhaddan waxay la wareegtay deegaankan Cadaadley. Deegaankan la wareegidiisu waxay ka dhigan tahay in halganka Garxajis uu gaaray halkii ugu sarreysay, islamarkaana uu degay meel ubuc ah oo dhibaato weyn uu kala kulmayo hogaamiyaha naflacaariga ah ee Muuse Biixi Cabdi. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayay u jirtaa waqti iyo sidoo kale kiiloomitir isku mid ah. Haddii Muuse Biixi uu isku dayo in wax tillaabo ah uu qaado, waxaa looga soo gurmanayaa Hargeysa oo ah halka ciidamadiisa ugu badan ay ka imaanayaan. Ciidamo ayaana Hargeysa dhankooda kulaalaya oo buuraha duleedka Hargeysa ah ku sugan. Sidoo kale marka la fiiriyo dhankaas iyo deegaanada kale ee Burco ay ka mid tahay, waxaa sidoo kale ku sugan Genaraal Doolaal iyo ciidamadiisa. Saacad walba oo loo baahdana si toos ah ayay usoo ruqaansanayaan, islamarkaana ay u karbaashayaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM haddii loo baahdo. Arrintaas oo ka dhigan in bartamaha magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa ay ciidamadan degeen, weliba deegaankan ay degeen iyo deegaanada ka agdhowba waa deegaano Garxajis, mana jirto cid kale oo wax dhaqdhaqaaq ah ka samayn karta. Wax walba oo ka yimaada Berbera islamarkaana u socda Hargeysa ama Burco halkaas ayay mari doonaan, laguna canshuuri doonaa. Sidoo kale wax walba oo ka yimaada Hargeysa una socda magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Burco halkaas ayay iyaguna mari doonaan. Waa ubuc ay adag tahay in marnaba la dhaafiyo dhammaanba adeegyada kala duwan iyo wax walba oo mid ka mid a magaalooyinkan saddexda ah kasoo tegay magaalada kalena u socda. Wax walba oo magaalooyinkan dhex maraya ayaana deegaankan Cadaadley ay u tahay ubuc iyo bartame rasmiya, taasoo muujinaysa in ay adag tahay in gebi ahaanba lala loolamo, islamarkaana si toos ah loo fiiriyo ee ciidamadan lalana dagaalo. Waxay taasi muujinaysaa in dhammaanba nidaamka naflacaariga ee SNM waqtigiisu uu sii dhammaaday, sidoo kalena isku dayadiisa dhammaan ay fashil yihiin. Muuse Biixi isku dayadiisu waa kuwo maalinba maalinta ka dambeysa kasii xumaanaysa, xaaladuna kasii daraysa, waxayna garan la'yihiin ilaa iyo hadda wax tillaabo ah oo ay qaadaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM ayaana marba mar ka dambeysa xaaladiisu ay u muuqataa in meesha ugu liidata ay sii tegayso. Xaaladuhu waa isa sii tarayaan, way sii daba dheeraanayaan, wayna sii xumaanayaan. Waxaa adag in la helo xogaha rasmiga ah ee deegaankan, maadaama ciidamadan ay joojiyeen dhammaanba wax walba oo xog ahaa, iyaga oo ka digtoonaanaya in Muuse Biixi uu xogtan helo kuna howlgalo, islamarkaana arrintaas dhankooda uu culays ka soo saarmo. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa xaaladiisu waxa ay u muuqataa in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba lasoo afjari lahaa nidaamka naflacaariga ee SNM. Waxaa sidoo kale ay u muuqdaan dhinacyadan in ay doonayaan in naflacaarigan wakhtigooda lasoo gaabiyo. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa goor horeba garab istaag rasmiya u muujiyey ciidamadan, waxuuna sheegay in ay gudanayaan waajibaad rasmiya oo loogu talagalay. Waajibaadkooda ayaana waxay yihiin kuwo mar walba meesha ka saaraya dhammaanba dhinacyadan dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale loolankooda, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, aysanna jirin ilaa iyo hadda wax go'aana oo rasmiya oo dhinacyadu ay gaarayaan. Naflacaariga SNM marba mar ka dambeysa xaaladiisu waa ay kasii daraysaa, way kasii xumaanaysaa, waxaana meel ku sugaya iyaguna ciidamada xaqudirarka SSC oo doonaya in sidii looga bartayba saraakiishooda ay madaxa ka guraan. Saraakiishooda iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka ay qaadayaan waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqooda, sidoo kalena si toos ah loo soo afjari lahaa.
Dhammaanba go'aanadooda gaarka ah ee la doonayo in lagu soo afmeero meeshana looga saaro tillaabooyinkooda. Ciidamadan naflacaariga ahi waxay u muuqdaan in ay jabeen, guuldaraysteen, aysanna jirin wax dambe oo laga sugo.
Intayada deegaankaa ka soo jeedaa uuna horkici doono.
Muuse Biixi laftirkiisa ayaa hadda dareemay jabka dhinacyada kala duwan ee soo gaaray marka loo sheegay in ciidamo ay dul fadhiyaan magaalada Hargeysa, xaafadaha qeybtoodna ay soo galeen oo mucaaradka xaafadahooda ay ku sugan yihiin, in deegaankii Cadaadley lala wareegay iyo in gebi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee deegaanada gaarka ah ee u dhexeeya Hargeysa ilaa iyo Burco ilaa iyo Berbera.
Waxaan maxaanu u tegi weynay maalintii hore? Miyaana kuu sheegin? Ciidamada qaranka ayaa guusha weyn ugu weyn gaadhay maanta oo aanu u tegaynaa oo aanu dhex fadhiisanaynaa oo la tiiraayoonaynaa.
Ayaa arrintan waxa ay bannaanka usoo dhigtay sida nidaamkiisu uu jabay, naflacaarigiisuna uu u yahay rajo la'aanta. Muuse Biixi hadda waxa uu ka hadlayaa sidii qaabkii doontaba ha noqotee uu wax un naftiisa iyo caruurtiisa ku badbaadin lahaa, meeshana uga saari lahaa caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale cawaaqib xumada gaarka ah ee dul hoganaysa. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa in marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, in ay la'yihiin wax tallaabo ah oo ay qaadaan, islamarkaana si walba ay ugu fashilmeen dhammaan tillaabooyinkooda iyo go'aanadooda. Hogaanka naflacaariga ah ee SNM xaaladiisu waxay u muuqataa in marba mar ka dambeysa uu kaga sii darayo, islamarkaana aysan jirin wax jawaab ah oo rasmiya oo ay qaadanayaan. Dhinacyada ayaana u muuqda in Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani ay isku daaleen. Maxamed Kaahin ayaa hadda xoguhu tibaaxayaan in isna uu si weyn uga hadlayo jabkan iyo xaaladahan soo gaaray. Waxaa Maxamed Kaahin waxa xanuujinaya ay tahay in Habar Jeclo iyo sidoo kale Axmed Garaad oo Dhulbahanta ah ay isku banaanaan doonaan, ciidamada SNM-na inta badan ay ku mashquuli doonaan marka la fiiriyo dagaaladan kala duwan ee soo cusboonaaday iyo Gooja Cadde, oo aysan jiri doonin ciidamo naflacaariga SNM ka tirsan oo si toosa ugu mashquulo dagaaladan ama qayb ka noqda. Hogaanka naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa in si weyn ay u niyad jabeen, si weyn looga adkaaday, la jebiyey, ciidan ahaan ay burbureen, dhaqaale ahaan ay burbureen, nafsad ahaan ay burbureen, hogaamin ahaan ay jajabeen, siyaasad ahaanna ay aad u liitaan. Arrimahaas oo dhan ayaana waxay soo dedejinayaan in nidaamka naflacaariga ah SNM uu burburo, lagu kala tago, islamarkaana ay isku dhiibaan Garxajis. Garxajis oo guuleystayna waxay ka dhigan tahay in deegaanada SSC-na dhankooda iyaguna ay guuleysteen, taasna ay muujinayso xaaladda iyo sidii gebi ahaanba faraha looga qaadi lahaa ama meesha looga saari lahaa cawaaqibkooda iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa in gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale jiritaankooda, taas oo soo dedejinaysa burburkooda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona jawigu sida uu noqdo iyo xaalku sida isku bedelo.